Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo daafaha dunida iyo dacladeedba aad kala joogtaan, soo dhowaada. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, taas oo weliba idinka imaanaysa halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Halkee ayuu ku dambeeyey kiiskii Hodan Maxamed Diiriye oo maxkamadda darajada koowaad ee dowladda Puntland ay ku xukuntay dil toogasha ah? Haddaba xog cusub ayaa ka soo korortay labada beelood ee ay ka soo kala jeedeen Hodan Maxamed Diiriye iyo weliba Saabiriin. Ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Maxaa lagu heshiiyey? Go'aanka degdega ah iyo amarka emergensiga ay soo saareen muxuu yahay? Dowladdase ama laamaha ammaankase maxaa looga fadhiyaa? Hadallada kale ee laysla dhex marayo maxay yihiin? Halka xogteenna u dambaysana aan doonaya inaan si toosa idinkula wadaago muuqaalkii u dambeeyey ee naga soo gaadhay carruurta ay dhashay Hodan Maxamed Diiriye ee weliba 13-ka ah iyo halka ay ku sugan yihiin. Inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ugu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horreeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka barinaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 28-ka bisha 11aad 2025-ka, kuna beegan maalinimo Jimcaha. Waa tahay, inta aynaan xogahaasoo dhan u gudagelin, waxaa jirta caruur agoona iyo hooyadood, kuwaas oo weliba si toosa xafiiskayaga ula soo xidhiidhay, qaybo ka mida shaqaaluhuna ay u tageen, welibana ay soo ogaadeen in aan gurigooda wax daba aan laga shidin. Waa maalin Jimco ah, dadka khayrka jecelow ka qayb qaata. Qof walbaaba wixii karaankiisa ah lambarkan xafiiska istuudiyaha ayuu si toosa ugu soo diri karaa. Runtii waxaa jira masaakiin fara badan oo aan haysan taleefan, welibana si toosa loogala soo xidhiidho. Marka fadlan qof walba oo khayrka jecelow ka qayb qaado, una sii sheergareeya, lana sii wadaaga saaxiibo fara badan oo wanaagsan iyagana khayrka jecel. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, aynu si toosa u gudagalno ina keena halkaas iyo magaalada Gaalkacyo iyo weliba xogihii u dambeeyey ee ku saabsanaa kiiska Hodan Maxamuud Diiriye. 24-kii bishan aynu ku jirno ayay ahayd markii maxkamadda darajada koowaad ee dowladda Puntland ay Hodan ku xukuntay dil toogasho ah oo aan ka noqosho lahayn, kaas oo ah qisaasta Saabiriin oo ay weliba iyadu gacanteeda ay ku dishay. Haddaba maxaa soo kordhay? Bal inta aynan waxa kale oo dhan aynan u gudagelin, xogta iyo warbixinta rasmiga ah iyo labada beelood waxa ay ku heshiiyeen aan si toosa idinla wadaago. Annagoo kale ah ehelada xukumane Hodan Maxamuud Diiriye oo ah beesha Nuux Jibraahiil oo daraf ah, iyo weliba ehelka marxuumadda Saabiriin Saylaan Cabdulle oo ahayd beesha reer Mahad Faarax oo darafka kale ah, kadib markii aanu wada hadalnay arrinta marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle, waxaanu si wada jir ah u qaadanay in shareecada Islaamka la raaco laguna fuliyo qisaastii lagu xukumay Hodan Maxamuud Diiriye 24-kii bishii 11aad 2025-ka. Lamber 1, waxaanu isku raacnay in lagu wareejiyo dadkii qisaasta lahaa Hodan Maxamuud Diiriye. Lamber 2, waxaa labada beelood ku heshiiyeen in qofkii kas loo dilo in la qisaaso gacan ku dhiiglaha. Runtii xogta waxaan u malaynayaa waraaqahan ayaad kasii akhrisan doontaan, laakiinse intaa yar oo kooban laba qodob oo muhiima iyo in yar oo macnaha labada beelooda ayaan ka soo qaatay. Waa tahay, labada beelood ee ay kasoo kala jeedeen Hodan Maxamuud Diiriye iyo weliba marxuumad Saabiriin ayaa wada fadhiistay, shir degdega ayay yeesheen. Kolley salaadiinta ama cuqaasha iyo waxgaradka magacyadoodu halkan ayay ku wada qoran yihiin labada beeloodba. Runtii shir aan caadi ahayn oo degdega ayay yeesheen, waxayna ku heshiiyeen in Hodan sida ugu dhaqsiyaha badan tiirka loo geeyo, welibana qisaasta si toosa loogu fuliyo. Intaa kuma aysan hadhin, waxay sii raaciyeen in hadda waqti xaadirkan si toosa gacanta loogu geliyo weliyu damkii ama dadkii diyada ama dhiigga iyagu iska lahaa oo ay ka dhimatay marxuumad Saabiriin, in si toosa Loogu wareejiyo. Waxaa kale oo jira qodob kale oo ay ka wada hadleen, iskuna raaceen, welibana qalinka ay ku duugeen. Waa labadaa beelood waxay ku heshiiyeen in qofkii qof dila loo dilo, ama haween ha ahaato ama nin ha ahaado ama dumar, macnaha waxay doontaba ha ahaato, qofkii qof dila inta lasoo qabto tiirka si toosa loo geeyo, welibana qisaasta lagu fuliyo. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay. Labada beelood waxay ku heshiiyeen in Hodan waqti xaadirkan gacanta loo geliyo reerkii ay Saabiriin ay ka maqneed. Marxumad Saabiriin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisteen, 24-kii bisha ayay ahayd, maantana waa 28. Adigu waa 4 casho ka hor ama waa 3 casho ka hor ayaa lagu xukumay Hodan dil toogasho ah. Haddaba maxay tahay wararka laysla dhex marayo inta aynaan u gudagelin laamaha ammaanka waxa laga doonayo? Bal wararkan kale ee laysla dhex marayo iyo waxa ay dadku isdhex wareejinayaan, bal iyadana in yar aynu dul marno wararkaas oo sheegaya maxay tahay macnaha degdega isla markiiba keenay in Hodan markiiba tiirka la geeyo, maadaama dadku ay si kale u wada hadli karaan, maadaama Hodan ay 13 caruura oo weliba wada yariisa ama wada yaryar ay ka tegayso iyada oo aan laga wada hadlin, aan si wacan loo wada fadhiisan. Maxay tahay sababta dilka degdega ah keentay in Hodan tiirka si toosa loo geeyo? Runtii wararkaas lasla dhex marayo mid u yaalla ma aha labada beelood, sababtoo ah arrinta rasmiga ah iyo dilka cidda laga geystay iyo cidda geysatay waa labada beelood. Iyaga ayaana go'aan rasmiya ka gaari kara, iyagaa cafin kara oo 10 jibaarkeed oo maga qaadan kara, iyagaana tiirka geysan kara, walowba ay fiican tahay in la qisaaso. Laakiin dadka badankoodu waxay ka sii fakarayaan ubadkaas rajada noqonaya ee 13-ka caruurta ah. Runtii Ilaahay ma dayacayo caruurtaas. Markii horeba Ilaahay ayaa keenay ifka, irsaaqadooda iyo wixii ay ku noolaan lahaayeenna isaga ayaa ballan qaaday oo weliba kafaalo qaaday. Bal haddaba in yar aan idin dhexgeliyo muuqaalkii u dambeeyey ee caruurta Saabiriin, bal iyagana aynu wada daawanno. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda, waa caruurtii 13-ka caruurta ahaa ee Saabiriin, hooyadoodna ay ku xukuman tahay dil toogasho ah, welibana laamaha ammaanka ay gacanta ay ku hayaan. Xabsi gooniya ayaa lagu xidhay oo ay ku xidhan tahay, ciidamo gooniya iyo weliba gaadiid tiknika ah oo gooniya ayaa waardiyeynaya, iyada oo weliba loo sababaynayo in wax kasta ayaa dhici kara, meeshu waa Gaalkacyo, wax walba ka filo. Sidaa daraaddeed amnigeeda ayaa si khaasa loo adkeeya. Horta waa marka koowaadee caruurtan iyagu wax dembiya oo ay galabsadeen ma jirto, laakiin hooyadood ayaa gacan ku dhigla noqotay oo Ilaahay ku sababay Saabiriin. Waxaana dareemi karaa kolley hooyo kasta oo wax dhashay ama aabbo kasta oo wax dhalay ayaa dareemi kara maanta caruurtaas marka ay maqlaan hooyadiin dil toogasho ah ayaa lagu xukumay oo waxay sugaysaa inta tiirka laga geynayo oo weliba la qisaasayo. Runtii caruurtaa yaryar qalbiyadooda sida ay noqon doonaan marka ay koraan, ma noqon doontaa taariikhdooda mid qalbaddu ay ka tirmaso ama ay ilaawi doonaan dembigii ay hooyadood gashay iyo weliba subaxii hooyadood tiirka la geeyey oo ay daawanayaan iyaga oo hooyadood si toosa loo tooganayo? Aynu ka gudubna haddaba, isku soo wada duuduub. Haddaba labada beelood waxay ku heshiiyeen Hodan in hadda sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loo geliyo, isla iyaguna hadday rabaan isla hadda ha kaxeeyaan oo tiirka si toosa ha loo geeyo. Haddaba xogta laamaha ammaanka aynu u gudagalno. Haddaba laamaha ammaanka maxaa la gudboon? Labada beelood odayaashii way soo heshiiyeen, waraaqahan ayay soo saareen, waxay u gudbiyeen laamaha ammaanka maadaama iyagu ay gacanta ay ku hayaan, waxayna ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan Hodan Maxamuud Diiriye loogu wareejiyo dadkii weliyu damka ahaa ee dhiigga ama diyada iyagu ay iska lahaayeen. Haddaba laamaha ammaanka laba mid ayaa hortaala: inay si toosa ugu wareejiyaan reerka.
Oo reerkaasna ay kaxaystaan oo ay tiirka geystaan, ama waa inay iyagu intay kaxeeyaan ay iyagu qisaasta ay fuliyaan. Laakiin ilaa iyo hadda wax wara oo ay ka soo saareen laamaha ammaanka ma jirto. Heshiiska labada dhinac ay wada gaadheen wax wara oo horudhaca hadalhayn xataa wax ay ka soo saareen ma jirto. Waxaase loo badinayaa inay isku maqan yihiin, inay ka wada hadli doonaan maxaa xala, maxaynu sameynaa, labadii boolood saasay sameeyeen, way heshiiyeen, go'aankaas bay qaateen, ma ku wareejinaa? Macnaha waxaa laga yaabaa inay hawl iyaguna ay ku maqan yihiin, laakiinse jawaab kale ay soo siin doonaan, welibana u soo jawaabi doonaan. Laakiin labada beelood iyagu way ku heshiiyeen. Dad kale ayaa diidan oo doonaya docfaruur inay sameeyaan. Dad kale ayaa jira oo macnaha u kala hadlaya. Dad kale ayaa jira oo doonaya inaan Hodan marnaba aan tiirka si toosa aan loo geenin. Bal haddaba waxaynu suganaa go'aanka rasmiga ah ee laamaha ammaanka ka soo bixi doona, inay intay soo kaxeeyaan Hodan ay gacanta u geliyaan reerkii dhiigga lahaa, iyo inay iyagu ama ay tallaabo kale ay qaadaan ama ay warbixin kale ay ka soo saaraan. Haddaba fadlan sii sheergaray, meel fogna hala gaadhsiiyo. Haddii aan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.